Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta oo ah 3dii bishii 12aad 2022, waxaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada noogu qabsoomay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbanay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqaynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ku xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan oo waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen si fiican oo jawi safgarada ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garannay in kulamada iyo dee wada shaqeyntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ee waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqeyno. Kulanku guud ahaan intaas u dhaafsanaa, wax kale oo aanu ka wada hadalnay ma jirin. Wixii su'aal ay weydiinaysaan iyo mid iyo labana diyaar baan idinka jawaabi doonaa.
Guddoomiye, haddiiba guddoomiye
Xildhibaan, waxaa jirta kulanka ujeedada kulanka.
Idinkana siiyo, anaa idin qaamin.
Xildhibaan, kulan baa yeelatay guddida doorashooyinka. Ma idiin sheegeen labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada tay hor qabanayaan?
Su'aasha haddaan sidii fiican uga jawaabo, labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn. Annaguna xildhibaana ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasi ah, imika umaanaan jeedin. Guud ahaan shaqada komishinku siday u socoto iyo qabanqaabooyinka doorashadii baynu si guud u weydiinay, si guudna way noogu jawaabeen. Jawaabtaas waa intaa.
Okay, xildhibaan, waynu la soconnaa dalku waxa maanta ka taagan khilaaf siyaasi ah. Idinkuna waxaad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada ee shacabka kuraasta golaha wakiilada ku matelay. Sidee baad u leedahay, xildhibaan, waa arrin siyaasi ah? Miyaanay ahayn khilaafkan inaad soo afjartaanbo aad guddida doorashooyinka haddiiba ay warbaahinta ka gaabsanayaan inay la hadlaan, idinku inaad kala hadashaan arrinta doorashada soo horeyso si dalka xal siyaasiya loogu helo?
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin, in arrimaha qaarna dabadda laga wado, qaarna gudaha.
Marka arrintaa waad qariseen miyaa?
Markaa waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayagaa. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu, annaguna rajo weyn baan ka qabnaa.
Guddoomiye, markaa maxaa caqabadee horta?
Xildhibaan, haddii dhinacyadii siyaasadda isku hayay dalka ay xal keeni waayeen, idinkuna aad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada, komishinkiina aad la shirteen, miyaanay ahayn in aad idinku xalka laga maasami waayey in la keeno aad abbaartaan oo ta runtaa aad ambaartaan? Haddii laakiin cid aad tirahaan xal baa la helayaa, goorma xalka la helayaa? Xilli baa la helayaa?
Wax waliba waxay leeyihiin jaranjaro ay maraanoo maray cusub yihiin iyo maray meel dhex marayaan iyo maray dee bislaadaan. Xalku markuu bislaadaabuu imanayaa, iminkana meel wanaagsan buu marayaa. Waddada xalka loo marayaa baanay ka mid tahay in arrimaha qaar mararka qaar dee si hoose loo wado oo markiiba aan iyadoo wixii aanay diyaar ahayn saxaafadda lagula boodo. Markaa waxaan ku odhan lahaa xalinta khilaafka siyaasiga ee jira waa lagu jiraa, dee dhinacyad badan baa lagaga jira, cid walibana kaalin bay ku leedahay. Laakiin wax imika halkan aan ka sheego diyaar uma yihi.
Waayahay guddoomiye, dhinaca arrimaha farsamada haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay wax kale noqoto, guddiga maxaa u qabsoomay, maxaase ka qabya hadday noqoto beesha caalamka iyo dowladda?
Guddiga doorashooyinka miyaa?
Ha.
Guddiga doorashooyinka wax ka qabiyaa noomay sheegin. Waxay noo sheegeen howlahoodii inay si wanaagsan oo jadwalka iyagu ay dejisteen ay ku socdaan oo ay dee goboladoodii iyo degmooyinkoodii iyo maamuladoodii iyo tababarkoodii shaqaalaha iyo diiwaangelintoo doorasho walba ka horeysa iyo qabanqaabadooda ay wataan. Markaa wax ilaa imika cidhiidhi ku ah noomay sheegin, si wanaagsan baana u shaqeynaya.
Diiwaangelinta codbixiyaasha xilliga bilaabaya ma idiin sheegeen haddaa?
Iyagaa ku dhawaaqaya maalinta ay diyaar yihiin, laakiin waxaa noo sheegay in qabanqaabadeeda si wanaagsan ugu socoto.
Xisbiyada mucaaradka haddaanay aqoonsanaynba xukuumaddii oo yidhaaheen xukuumaddii ma aqoonsanin, xalka sidaa loo helayaa, xildhibaan?
Xukuumaddii da waa taa shaqeynaysa, xafiis waliba saa kama shaqeynayo, xisbiyadiina way shaqeynayaan. Aqoon ma aqoon.
Xisbiyadu laakiin ma aqoonsanay yidhaaheen, taad umaad ku raacsanta, xildhibaan?
Wallaahi arrimaha ereyada siyaasiga iyo wayna kala fahantaan ku dhino arrimaha dee waaqaca. Xukuumadda waa taa shaqeynaysa, meel la xidho la yidhi lama aqoonsano, waa la xidhay, miyaa aragtay?
Xafiis walba shaqadiisii buu wataa.
Laakiin musharax Cirro wuxuu ma aqoonsani xukuumadda iyo guud ahaanba.
Xukuumadda waa shaqaynaysaa, waxaa kaaga filan xukuumadda waa shaqaynaysaa.